Dagaaladu way socdaan, isla markaasna waxaad moodaa dagaalku in uu ku biirayo, uu gaarayo, ku fidayo gobollo kale, dad kalena ay ku soo biirayaan. Hogaamiyaasha wadamada qaaradda Yurub ayaa maalmahanba ka meermeerayey in ay Maraykanka kala qayb galaan dagaalka dhan ah dalka Iiraan. Ayaad moodaa inay wax iska bedelayaan aragtidooda kadib markii dalka Qubrus, oo jasiirad ku taalla badda Mediterraneanka laakiin Midowga Yurub ku jirta, oo lagu weeraray daroono daraatoole, ay codsatay in la taageero, taasoo aad moodo Maraykanka ruuxiisu inuu gadaal ka riixayo iyo Israel labaduba oo calaqaad dhowla leh. Wadamada reer Yurub waxay sheegeen, gaar ahaan EU-da iyo weliba Britain oo halkaasi ku leh saldhigba, in ay u direen baddaasi maraakiib ay sheegeen in ay ilaalinayaan amniga Qubrus haddii lacalla mar kale ay Iiraan isku daydo in ay weerarto. Dalalka Griiga, UK iyo Faransiiska ayaa waxay sheegeen inay maraakiib u dirayaan si ay u ilaaliyaan hawada sare ee Qubrus oo cabsi ka qabta in lagu soo weeraro diyaaradaha biladuuryaha ee daroonka loo yaqaano saldhig Ingiriisku uu ku leeyahay jasiiraddaasi oo lagu magacaabo Akrotiri. Sidoo kaleeto dalalka Spain iyo Italy ama Talyaaniga ayaa la sheegayaa inay kusoo bireen Netherland, iyadoo ruuxeedu ay doonayso in ay halkaas wax u dirto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa moodaa si tartiib tartiiba dalalka Yurub in ay ugu ogolaanayaan cadaadis uga imaanaya dalka Maraykanka oo ahaa in dagaalka aan looga bixin. Waa marka ugu horreysay taarikhda la xasuusto ee Maraykanku keligiis uu dagaal aado asagoo aan wadin dalal kale ee xulafada reer galbeedka isleeyihiin, inkastoo haddaba Israel ay la socoto. Laakiin Talyaaniga, Spain iyo Faransiisku intooba marka hore way diidanaayeen inay halkaasi ciidamo u diraan. Laakiin wasiirka difaaca ee Spain, ninka lagu magacaabo Cristobal, wuxuu sheegay in ay doonayaan hadda in ay bal qiimeeyaan, ayagoo eegaya Midowga Yurub dal ka tirsan, baahida ka soo gudbonatay ee ah in laga difaaco diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwa daroonka loo yaqaano. Talyaaniga isagu oo arrintaa ka meermeerayey, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Giorgia Meloni, waxay sheegtay haddii Maraykanku uu soo baahdo inuu isticmaalo saldhigyada uu ku leeyahay dalka Talyaaniga oo uu uga duulo dal kaleeto, waxaa loo baahanayaa markaasay tiri xukuumadda iyo baarlamaanka labaduba in ay ogolaanshiyo oo looga raadiyo. Laakiin wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga Guido Crosetto ayaa wuxuu sheegay Talyaanigu inuu u diri doono markab dhinaca badaha kuwa ilaaliya ah jasiiradda Qubrus baddeeda. Sidoo kalena waxaa sii raaci doona maraakiibka ka socota Faransiiska iyo Spain iyo Netherlands. Wadamada reer Yurub intooda badan waxay sheegeen in ay diyaar u ahayn dagaalka inay ka qayb qaataan, laakiin ay doonayaan in ay xulafadooda caawiyaan. Arrintan waxay Kowsare u muuqataa mid iska budaqawsa marka loo eego khasaaraha halkaasi ay kala kulmi karaan iyo cadaadiska bulshooyinka reer Yurub ee la xiriira dagaal Maraykanka uu qaaday oo qariska tuur loo wada arko. Laakiin waxaa moodaa Maraykanka iyaga oo qancinaya in ay wejiga geyn doonaan.
Dhanka kale waxaa la sheegayaa in uu sii ballaaranayo ama sii weynaanayo saameynta ka dhalatay dagaalkan. Marka xagga shidaalka oo kale, bal xaggee wax marayaan?
Kowsarey, waa sidaa sheegtay oo dalalka dariska la ah Iiraan ama kuwa ku yaala gacanka Fariska waxaa la sheegayaa in ay yihiin kuwa soo saara shidaalka 20% adduunka laga isticmaalo iyo gaaska dabiiciga ah. Wadamadaasi meel waxaa jirta surye ah oo marin maraakiibta marto oo yar oo u dhexeeya Iiraan iyo Imaaraadka iyo dalka Cumaan oo isku dhinaca, halkaasoo dhowaan maraakiib lagu gubay, islamarkaana kuwii kale ay ka meermeerayaan. Haddaba waxaa la sheegayaa in inkastoo uu degan yahay sicirka suuqyada caalamka ee saliidda iyo gaaska, haddana aan la isku halayn karin oo xilli kasta laga yaabo in arrintu isbedesho. Waxaa jira warar badan oo kutrakuteena oo suuqyada shidaalka dhex meeraya oo sheegaya in laga yaabo in 80% qiimaha shidaalka ee wadamada warshadaha ku horumaray uu sare u kaco marka loo eego 10% aan idhaahdee. Laakiin dhinaca kale marka loo eego, dalal badan ayaa waxay sheegayaan in shidaalka wadamadaas ka imaanaya kaliya uusan ku tiirsanayne suuqyo kaloo caalamka ah ay helayaan ayaguna fursado ay isku soo saaraan, gaar ahaan wadamada OPEC la yidhaahdo oo laga codsanayo in ay sare u qaadaan shidaalka soo saaraan, si lacalla haddii ay ku dhacdo Bariga Dhexe amaba qalalaasaha uu sii dheeraado ay booska u buuxiyaan. Arrinta waxaa sii xoojinaya dowladda Qatar oo xirtay saliidda warshadaha sufeeya ee gaaska dabiiciga ee LNG-ga loo yaqaano, kadib markii la sheegay in halis kaga soo foolahatay dhankaasi iyo Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in mid ka mida refineryga amaba meelaha lagu sifeeyo batroolka ee dalka Sacuudi Carabiya ay diyaarada ku dhaceen. Imaaraadka la sheegaya sidoo kale diyaaradaha hababa inay burburiyeen meel kayd oo shidaalka halkaas lagu sifeyn jiray. Sidoo kale dekadaha, marka laga reebo dekada Jidda, dekadaha dhammaan gobolkaasi ilaa toddoba dal oo shidaalka adduunka u dhoofiya ayaa waxaa la sheegayaa in laga yaabo inaysan shidaal dhoofin ayaantan. Marka dekadaasi Jiddana kuma filna oo shidaalka Sacuudiga intiisa badan wuxuu ka dhoofaa dhinaca kale ee badda Gacanka Beershiya.
Waa mahadsantahay Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee dalalka taageeray Maraykanka iyo Israa'iil, waa dabcan dalalka Midowda Yurub, iyo cabsida laga qabo inuu sare ugu sii kaco qiimaha shidaalka adduunka, iyadoo dagaalka ay Maraykanka iyo Israa'iil kula jiraan Iiraan uu galay maalinkii lixaad. Ayaa haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in maanta dalka Azerbaijan oo daris la ah Iiraan lagu weeraray diyaarado aan duuliyo lahayn. Arrintaasina waxaa goordhoweyd beenisay Iiraan oo iyana ku eedeysay Israa'iil inay ka dambeyso. Stuudiya waxay la fadhiya Xasan Sheekh Cumar. Xasan, Iiraan maxay sheegtay? Bal noo faahfaahay.
Kowsarey, taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan ayaa war ay soo saareen waxa ay ku beeniyeen in diyaarad aan duuliyo lahayn ay ku weerareen Jamhuuriyadda Azerbaijan, iyagoo sheegay in falkaasi ay samaysay ama ay ka dambeyso dowladda Israa'iil si ay u carqaladaysa, baa lagu yidhi warbixinta, xiriirka u dhexeeya dalalka Muslimiinta ah oo loola jeedo Iiraan iyo Azerbaijan. Sida ay sheegtay warbaahinta Jamhuuriyadda Azerbaijan, dhismaha garoonka diyaaradaha ee ku yaala ama la yidhaahdo Nakhchivan ayaa lagu dhuftay diyaarad daroon ah Khamiistii maanta. Burbur ballaaran ayaana soo gaaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijanna waxay u yeertay safiirka Iiraan ee dalkaasi u fadhiya kadib weerarkan, halka wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay oo cambaareeyey weerarkaasi, islamarkaana uu sheegay in dalkiisa uu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo weerarka sidaasi oo kalea. Madaxweynaha dalka Azerbaijan ayaa isna arrintan ka hadlay, Kowsar, oo dabcan faahfaahin ka bixiyey. Marka Iiraan waa ay beenisay, waxaana ay sheegtay arrintaasi inaysan jirin oo iyadoo aanay samaynin, waxayna ku eedeysay Israa'iil.
Azerbaijan marka maxay leedahay?
Madaxweynaha Azerbaijan, ninka lagu magacaabo Ilham Aliyev, waxa uu ku tilmaamay horta weerarka fal argagixiso oo ka dhan ah dalkiisa, wuxuuna ugu baaqay Iiraan in lala xisaabtamo ciddii ka dambeysay arrintaasi, sida wakaaladda wararka ee APA ay markaasi ku warantay. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin laga xumaado, lanala xisaabtami doono ciddii ka dambeysay. Xeer ilaaliyaha guud ee Azerbaijan ayaa isaguna waxaa laleeyahy waxa uu bilaabay durbaba baaritaan arrintan la xiriiray dacwad oo ku saabsan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee saakay lagu weeraray gobolka Nakhchivan, oo ah dhul iskiis u madax bannaan oo xuduud la leh Iiraan iyo Armenia. War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiskiisu waxau ku sheegay in duqayntu ay si weyn u waxyeelaysay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee halkaasi ku yaala, isla markaana si ula kaca oo sharci darro ah ay howlihii loo carqaladeeyey garoonkaasi ka socday. Marka Azerbaijan durba waa ay ka hadashay oo madaxweynihi ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay, waxaa loo yeeray safiirkii Iiraan. Marka laakiin waxaa ka dambeysay jawaabta ka soo baxday dowladda Iiraan. Laakiin waxaad moodaa dowladda Azerbaijan inay leedahay Iiraan ayay arrintani ka timid, Iiraan ayaana soo weerartay, halka Iiraanna ay ku eedeynayso Israa'iil inay ka dambeysay. Waxaa tani ay imaanaysaa marka, Kowsarey, iyadoo uu socdo dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah iyo Iiraan oo maalintii lixaad ah, taasoo ka dambeysay ama soo bilowday aan dhehe Sabtidii. Iiraan markii labadan dal ay soo weerareen waxay bilowday iyaduna inay weeraro ku harqiso dhinacyo kala duwan oo dalalka Khaliijka u badan, Kuwait, Baxrain, Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudigaba. Turkiga ayaa shalay sidoo kale gantaal qabtay.
Inkastoo markii dambe Iiraan iyada lafteedu ay tiri anagoo arrintaasi kamaana dambeynin. Marka waxay arrintan imaanaysaa iyadoo dalalkaasi oo dhan Iiraan ay gacanteedu gaartay oo dalal badan ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerartay iyo gantaalo, taasoo ay uga argoosanayso weerarada Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen, maadaama dalalkaasi ay ku yaalaan saldhigyo ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, dalkan hadda Azerbaijan kuma yaallo saldhig ciidamada Maraykanku ay leeyihiin, laakiin waxaa la leeyahay si kale waxaa dalkan uu xiriir dhow la leeyahay Israa'iil, oo waxaa ka dhex shaqeeya, sida Iiraan marar badanna ay sheegtay, hay-adda sirdoonka Israa'iil ee la yidhaahdo Mossad. Laakiin wax BBC da xaqiijisa maaha, laakiin Iiraan ayaa eedaasi in badan u jeedinaysay dalka Azerbaijan. Waa laba daloo daris ah, dad waxaa ku nool muslimiinta shiicada ah oo weliba dhanka Iiraan soo xiga, maadaama Iiraanna dadkeedu ay yihiin dad muslimiin shiica ah. Marka xiriira ka dhexeeya, waxaana ku yaala sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, Xasan Rawxani. Gobolkaasi waa meelihii ama wuxuu u dhow yahay meeshii diyaaraddu ay kula dhacday. Marka dadka labada dhinac xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya laleeyahay, oo waa dad aada isku fahamsan. Laakiin eedeynta labada dhinac mar walba waa ay jirtay oo Iiraan iyo Azerbaijan ah. Laakiin tan hadda dadka arrimaha falanqeeya waxay isweydiinaya sababta keeni karta, maadaama uusan ku oolin saldhig ciidamada Maraykanku leeyihiin, Iiraan sababtay u weerari karto.
Iiraanna waxay ku eedeynaysaa Israa'iil.
Iiraanna Israa'iil ayaa ka dambeysa, waxay leedahay waxay rabtaa inay isku dhufato dalalka muslimiinta.
Waa mahadsan tahay. Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo istuudiyaha ila fadhiya oo inala socodsiinayey weerarka diyaaradda aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday ee maanta lagu qaaday Azerbaijan, oo Iiraan ay beenisay inay iyadu ka dambeyso kuna eedeysay inay Israa'iil fulisay. Iyadoo dagaalka ay Maraykanka Israa'iil kula jiraan galay maalinkii lixaad, saadaasha badan ee ku saabsan suurtagalnimada xabad joojin ama degenaansho ayaa inta badan diiradda saaraya awoodda military ee dhinacyada dagaalamaya si ay dagaalkan usii wadaan halkii ay xoogga saari lahaayeen wadooyinka diblomaasiyadeed. Brobagandada dagaalka waxa ay ku khasabtaa labada dhinac inay aada uga taxadaraan si ay usoo bandhigaan awoodooda difaac iyo weerar. Waa kan Xuseen Xasan oo faahfaahinaya.
Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo dhowr bilood ka hor ku lug lahayd waxaa loogu yeeray dagaalkii 12-ka maalmood, islamarkaana la kulantay weeraro culus, ayaa shantii maalmood ee lasoo dhaafay muujisay in inkastoo awoodda difaaciya weerarada culus ee Maraykanka iyo Israa'il ay sidoo kale weli awood u leedahay inay waxyeelo gaarsiiso danaha Maraykanka iyo xulufadiisa. Hay-adda sirdoonka difaaca ee Maraykanka ayaa sanadkii 2019 ku dhawaaqday in Iiraan ay haysato kaydka gantaalada ugu weyn ahna noocyo kala duwan oo Bariga Dhexe oo dhana. Ku dhowaad 7 sano ayaa ka soo wareegta markaasi. Inkastoo Iiraan ay isticmaashay qayb ka mida gantaaladeeda muddadan, haddana waxaa la aaminsan yahay in kayd badan uu weli jiro ka hor bilowga dagaalka. Ka hortagga kaydkan gantaalada waa howsha ugu weyn ee nidaamka difaaca gantaalada ee Maraykanka ee layidhaahdo THAAD iyo Patriot, kuwaasi oo loogu talagalay inay qabtaan oo burburiyaan gantaalada lasoo rido. Khabiir sirdoon oo militari ayaa u sheegay BBC Persia in Iiraan ay celcelis ahaan riday 25 gantaal oo balastiga saacaddii tan iyo markii uu bilowday dagaalku, iyadoo u muuqata inay isku dayeyso inay daaliso nidaamyada difaaca hawada ee Israa'il, kuwa Maraykanka iyo xulufada gobolka. Daraasiinta caalamiga ah, Maraykanku waxa uu isticmaalay 150 gantaal oo THAAD ah si uu difaaco Israa'il intii lagu jiray dagaalkii socday 12-ka maalmood. Maraykanku waxa uu sidoo kale gobolka geeyey nidaamyo dheeri oo difaac oo hawada ah oo ay ku jiraan nidaamka Patriot, balse labaduba waa qaali, islamarkaana tiradoodu waa ay xadidan tahay. Bishii Abriil sanadkii 2024-tii, warbixinuu daabacay Bloomberg ayaa sheegtay inay ku kacayso in ka badan 1 bilyan saacaddii si loo joojiyo gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Sida ay qabaan khabiirada militari, waxaa si cad u jira farqi dhaqaale oo weyn oo u dhexeeya kharashka weerarka ee difaaca ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, burburka weyn ee gaaray kaabayaasha Iiraan 40 maalmood gudahood ayaa si weyn miisaanka ugu leexinaya dhinaca khasaaraha dhaqaale ee Iiraan ama waxa ka haraya dhaqaalahooda markaa dagaalkani uu dhammaado. Jonathan Hackett oo horey uga tirsanaa sirdoonka Maraykanka, islamarkaana sannado badan baaraya awoodaha militari ee Iiraan, Ayaa qiyaasaya in tirada ugu macquulsan ee kaydka gantaalada Iiraan ay tahay 3000. Waxa uu sheegay in qaybta ugu weyn ee kaydka ay ka kooban tahay gantaalo balastika oo rido gaaban iyo kuwo dhexdhexaada. Waxa uu intaa ku daray in gantaalada masaafada dheer ay gaari karaan badda Mediteraneanka iyo sidoo kale dhinaca kale oo Yemen ah. Jonathan ayaa wax laga weydiiyey haddii xadidaadaha nidaamyada difaaca gantaalada ee Maraykanku ay khasbi karaan dalku inuu bedelo istaraatiijiyada ama xeeladaha dagaalka. Waxa uu yidhi: "Waxaa la malayn karaa xaaladda uu tirada kaydka hubka Maraykanku go'aamiyo, gaar ahaan jihada istaraatiijiga, laakiin dhab ahaan ma jiro xaalad dowladda Iiraan oo haysata gantaalo balastiga, drones iyo awoodaha taageere ee ku filan inay xataa u dhowaato qodobkaasi." Shantii maalmood ee lasoo dhaafay, saraakiisha difaaca ee Maraykanka ayaa sidoo kale ka hadlay awoodaha qarsan ee la xiriira ka hortaga gantaalada Iiraan. Jonathan Hackett waxa uu sheegay in ereyadaasi badanaa loo isticmaalo marka laga hadlayo awoodaha dhanka cyberka iyo hawada sare ee Maraykanka. Waxa uu tusaale u soo qaatay sida nidaamyada isgaarsiineed iyo difaaca Venezuela looga indhasaabay ka hor intaa aan lagu duulin si Nicolas Maduro loo qabto, islamarkaana uu sheegay in Maraykanku horey u isticmaashay awood noocaasi ah. Waxa uu yidhi: "Haddii Maraykanku jebin karo GPS-yada ama carqaladayn karo nidaamyada hagidda si gantaalada Iiraan aysan si saxa u gaarin bartilmaameedyadooda, gantaaladaasi waxay noqonayaan kuwa aan waxtar lahayn xitaa haddii la rido. Droneska aad bay ugu nugul yihiin carqaladaynta noocaasi ah." Waxauu intaasi ku daray in Maraykanku u muuqdo inuusan weli si buuxda u aqoonsan in xaaladdu ay tahay mid aad u daran, taasi oo loo baahan yahay in si buuxda loo isticmaalo dhammaan qalabka dhanka cyber.